Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Meeshaasaan ku qoslay totomadan uu leegyahay, calool buna la dhaqaaqi laaya, uu fadhaqaawaya kuleelka intuu ka bato. Isagiyo eygiisiiba ordahay oo iskarab ordahay. Yaa inoo shargaraya insha Allah. Kulaylka caadi ma aha. Balukaadi maanta intuu marhayaa fiiriyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. AC wax waa tallaaya. Waa 100 wallaahi 100. Bismillaahi. Wareedha baalka shargaraya shargaraya, idinkana 30 baad ku wareegtaan dhibka idin haystee. War waa idin salaamay dhammaantiin, soo dhowaada. Ayaanana sabarri waa ku salaamay. Soo dhowaada, bal soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamedey, meel kasta oo aad joogtaan waan idin salaamay. Horta si fiican ma la ii maqlaa? Si fiican ma la ii maqlaa? Madaxweynahan ku idhi dee madaxweynaha de guddoomiyaha soo madaxweynaha ma matalayo, waa isla meeshii, waa 2 sano oo temporary ah Khaatumo. Okay, waan idin salaamay salaanta islaamka ee qaaliga, aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walba oo idinka mida intay daawanaysa live-ka ku jirta iyo inta kale daawan doonta, rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii wahlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Aayadda qur-aankaan ku bilaabanay. Aayadda ka bacdi waxaan maanta ka hadli doonaa haddii aan leedmo. Horta guul baan leeyahay. Khaatumo State of Somalia, welcome. Kusoo biira maamulada, kusoo biira xeryaha la ootay ee dadka Soomaaliyeed qolo walba xerada oodatay. Waan idin hambalyeenaynaa, guul baan idin leenahay. Bilaash wiilashii iyo gabdhihii uma dhimanaynin dhiigoodii, maanta midhahoodii waad haysaan. Ogaadana ummad walba oo midnimo la timaada midhaheeday gurataa. Dhimashada markaad ogolaato, waxaa la yidhi dhibow dheefay xaggee taallaa baa la yidhi, dheefay xaggee taallaa, dhib baan ka shisheeyaa bay tiri. Naftii loo huray, gabdhihii madaafiicdu ku dhacaayeen iyo hooyooyinkii, umulihii iyo carruurtii la dooxahayey, mahad Ilaahay waxaa midhaheedii saaka in la hayo. Saaka nin baan dhegaystay hadlahayo baarlamaanka ka mid oo laga waraysanhayey doorashada dhacday. Wuxuu yidhi shir inaan qabsanay intaan dabacna annagoo Dhulbaanta ah bal meel alla meelaan ku qabanna weyne magaalada Buuhoodle mooyaane, dhulka annagoo aan lahayn oo aanna shir ku qabsan karin, balse dheh saakana doorashaa ka dhacaysa buu yidhi. Mahad Ilaahay baa iskale. Waa hadal qeyra leh ninkii aqli leh ee garasho Ilaahay siiye. Ogaada, ummad walba oo midnimo gaadha, umukhulooda waa ku salaamen in adeer, waa ku salaamay long time. Ummad walba oo go'aan gaadha, go'aankaasu waxay isku ogyihiin, waxaa la yidhaha wuxuu isku ogyahay cadhaha duuna keena canaan ma keena. Wixii la isku ogyahay yacna ee muwaafaqa ah guulun baa laga gaadhaa 99%. Maantana way muuqataa. Ku soo dhowaadaan idin leenahay. Midhaheedii waxaa laydinka baahan yahay, waad gacan fududtihiin, waadna hubaysantihiine, waa in uu jiro system kala dambayn ah oo qofkii dembi gala sidii labadii wiil ee maalinkii dhaweed isdilay si aad u kala badbaadaan. Gaaladu waxay dhahdaa "Stitch in time saves nine." Guluuska marka uu kaa go'o, haddii aad markaaba ku kale ama aad tosho ama aad ku kala geliso, yacnaha kuwii kalaa badbaadaya, laakiin haddaad dayso ku kalaa sii dilaacaya, ku kalaa sii sagaal buu badbaadiyaa halka guluus. Intaas waxaa weeye shakhsi dembi galay oo la dilay wuxuu badbaadinayaa kumayaal qof. Waa inuu jiro system shaksigii dilaa xukun lagu fulinayo, waa inuu jiro. Dowladnimadaa sidaa u shaqaysa, waana sida diinteennu ay sheegayso ee qur-aanka uu sheegahayo. Waxaa.
Idin leeyahay hambalyo Khaatumo, hambalyo. Saaka waxaan u malaynayaa Laascaanaha la qabsanayaa, sheekadii way ka gudubtay. Saaka waxay maraysaa dowlad Khaatumo la yidhaahdo. Nin walbana ogaada, waxaa la yidhi nafsi waa nin aqaawiyo iska daba qaawiyey. Shalay wixii ay dadka ku hayeen culimmadii Hargeysaan dhegaysan hayey, say uga aamusnaayeen culummada Soomaaliyeed. Xaafaddan anugu aan ka soo jeeda ee Aldaaroodiya Aljabardiye ah, culimmadoodu iyagu waa iska daacad oo qabiil kuma jiro. Waxaad arkay iyagoo meesha wax ka dhacaa mooyaacaya reerahoodii inaan u dhaqaaqaynin, laakiin culimmada kale sidaa ma aha. Culimmada kale qabiilku shaatigu jeebku ugu jiraa, reerkooda markay noqotona waa la soo baxaan jeekar, laakiin culimmada Daaroodku sidaa ma aha. Waxaan idin dhihi culimmada Daaroodka qabyaaladda barta. Intaasaan idin dhihi lahaa, intaas waa kaftan. Wadaadadii oo hadlay oo dadka in laysku diro waa xaaraan, buurta Gacan Libaax in la weeraro waa xaaraan, dadku inuu dagaalamo waa xaaraan, dhiigga muslimku waa xaaraan. Idoor oo ahaa iyo culimmadoodii baan arkahayay kharbaytag. Ilaahay muxuu yidhi? Yaa dulmi meeshuu ka dhaco qooman badan oo inaga horreeyey, qooman badan oo inaga horreeyey baa dembiye ay galeen lagu baabi'iyey. Ummad walba meeshuu dulmi ka dhaco Ilaahay wuxuu inoo xaqiijiyey in dulmigaas iyadana uu ka dhici. Shalay bay ku faraxsanaayeen, ha la burburiya Laascaano, dhulka ha lala simo, ciidanka fasax fasax fasax. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey saaka? Saaka waxaa ka dambeeyey iyadiina isu guranayso. I don't care Idoor islaayo, who cares? Garxaajis walaa hebel, I don't care. So kuwa ciidankoodii maalin walba ka dagaalamaya Gooja Cadamaha Garxaajisku, anuu dadka aaminsanee Garxaajis kuma jiriya sheekooyinka aaminsan ma Idoor Idoor yatabaatu min caynad sawi. Anuu fikirkaasaan aaminsanaya, Idoor waa Idoor. Labadii siru heshiise caad bay u colloobaan bay Soomaaliduna dhahdaa. Shalay wixii ay guranayeen iyo nafsi ay gudbanhayeen, masaakiintii iyo muwaadiniintii, culimmadii iyagii iyo caamadii, gabdhihii madaafiicda lala dhacahayey, kuwii la shirqoolayay, kuwii la usxabaalayay, saaka midhaheediisoo lama haysta haa diinada Idoor kama dugsanayo. Kuwii la rogay ee dhagaxa lagu soo daadiyey ee kibray reer Qoomuluud, kuwii biyaha lagu hafiyey, qoomankii way iloobeen dulmi meesha uu ka dhaco inuu dulmi ay meesha iyadana uu soo dhibaatadeeda ay taabanayso. Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay. Saaka waxay guranayaan ama wareegaysta ama odayaal baa loo diray dhaha wuu dhacayaa dagaal Iidoor. Horay baan idinku sheegayna, wuu dhacayaa dagaal Iidoor oo weliba intay qaxaan Laascaano iyagoo magana imanayaan. Hadalkaa iga soo haya nimayo, nin weyn baa hadal laga qoray, hadalkaa iga soo haya. Iidoor oo qaxa oo dagaal intay nag iska dhigeen Jigjiga iyo Laascaano naf ka soo dayey oo soo qaxay oo carruurta Laascaano sida ay carruurta Dhulbaanta ay bannaanka u fadhida u fadhiya. Warniyo hadalkaa iga soo haya, nin weyn hadal baa laga qoraa, iga soo haya. Waayo aragnimadayda ay siinaysa, aqoontayda ay siinaysa, dulmiga ay sameeyeen baa ay siinaya, garashadayda ay siinaysa. Hadalkaa iga soo haya, iga gunta maanta, hadalkaas iga haya. Maanta waxaan u malaynayaa bishu waa 5, waa bishii Ogost 5-teedii. Iga soo haya. Disembar inta aan la gaadhin Iidoor qaxa hadduu ku soo qixi waayo Laascaana, hadduu ku soo qixi waayo, warniyo meeshaa idinka taabtay, gabadhannadii baa ku dhashay, abti baad ii tahay iyagoo leh. Hadalkaa iga soo haya nimayo, because fa bimaa kasabad aydiihim, waa waxay kasbadeen. Waa la iska celiyey, nebigaa loo qoray, laakiin wax walba oo ay samayn kareen way sameeyeen. Dulmi meeshii lagu sameeyena dulmi kale inuu ku dhici Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay. Waxaan idin leeyahay reer Soolow, maalmahankada waxaan arkahayey anigu dee korkaasaan kala socdaa. Beryihii dagaalku uu socday maalmaan ka hadlay, qolyo Majeerteen aan tuurta qabtay, halganka daacad kama tiidin baan idhi. Qolyo badan baa igu soo booday. Majeerteenku iyagu dee afka isku difaacaane, hadalkoodii iyo sheekadoodii iyo harti baannu isku nahay iyo sheekadoodii bay bilaabeen. In badanoo Dhulbaantaana waxay igu dhaheen, noo daa kala qaadqaadka hadda, wax walba oo nalagu sameeyo hadda diyaar baanu nahay, noo kaadi.
Waa tolkanna, iyagaa dad noo xiga, wayna taageerahayaan, idinkaan idin sugayna, hadallo badan baa lalahaa. Laakiin ogaada, dee nin weyn bay haadu cuntaa ee markaa waxaa ka hadlaaya waxa soo socdaan ogaa. Hal iga soo gunta war hadalkaa, hadallo badan baa maanta laiga gudmaayaa. Iidoor oo soo qaxay inuu imanaya Laascaana iga gunta maanta iyo Jigjiga waa qodob. Secondi, waxaad iga gudubtaan, iga horeyna waanu sheegay, aniga fikirkayga waxba iskama beddelo. Maamulka Khaatumo laga dhisahayo farahan Ilaahay ma simin. 80% dadka reer Puntland, 60% yaana 80 dhihin, waa taageersan yihiin oo SSC iyo dadka walaalahooda in ay ka baxaan cadowga gacantiisa way taageersan yihiin. Laakiin hal reer Puntland iyo Somaliland ay ka siman yihiin baa jira. Afkiisana Faroolaynu ka dhegaysanay isagoo le dibitaati xitaa inay yeeshaan looguma talagelin. Meel xooluhu daaqaan Laascaana waa inay noqoto. Somaliland iyo Puntland ama igu nac ama tarti baan isku nahay dheh. Somaliland iyo Puntland maamul Khaatumo la yidhaahdo ma ogola. Ya ma ogola, horeyna waan idiin idhi, dad badan baa afkay goostay. Laakiin ogaada, waxaa iman doonaan inaan ka taliyo wax markaa taliya kama joogo, kama taliyo. Bartan maanta ay taagan tahay turubturubka iyo boqolaal boqolaalka wiilasha loo asaayana sabab waxaa u ahaa Somaliland iyo Puntland. Anuu hadalkiisa nin qarsada ma yihi, anuu daacad baan ahay, nin ogaadeenaan ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, ninka aan isdilayno war weynu isdilaynaa berri bay inoo tahay baan dhihi, laakiin khaainnimo ma aqaano. SSC iyo nimankaa Dhulbaanta ee cadowgu uu isugu tegey ee labada cadow u dhexeeyeen, laba cadow bay u dhexeeyeen, saddex cadow bay weliba u dhexeeyeen Tigree. 100% arrin ay ka midaysnaayeen oo siyaasiyiintii Puntland soo martay iyo ay ka midaysnaayeen Somaliland bay ahayd. Heshiisna way ku yidhi lahayn kan haddaan idiin sheegayo, waana idin xaqiijinayaa. Waan idin xaqiijinayaa. Siyaasiyiinta reer Puntland dagaalka hadda lagu jiro anigu taaka taakaanu la socdaa. Ma u baahni inuu fikirkayga igu mucaarado ruux gaas dhagoolo oon xogogaa lahayn, laakiin waxaan ka hadlaya waa insider. Waxaan ahay nin social media ku jira, social media nin ku jiraana runtana Rabbi baa kugu jecel. Beenta waxaa la yidhaahda iyo munaafaqadana ma fiicna, ma fiicna munaafaqadu. Waxaan ogahay dagaalka Laascaana lagaga jiro ma jira ciidan Puntland oo dagaalka ka qayb qaatay. Laba ciidan baa jira, laba ciidan baa jira. Hadalkayga dhegaysta. Ina Diyaano wiilo Dhulbaanta oo 200 gaadhahayey oo BSF ta ahaa oo rag ka mida uu dagaalka ku dhintay oo tolkood maalinkii xabaddu dhacday u tegay waa jiraan. Dhegaysta hadalkayga. Waxaa jira oo kale dhallinyaro kale oo ciidanka Axmed Karaash ahayd oo Dhulbaanto ahaa oo istaafkiisii ahaa oo uu amray dagaalka inay galaan. Ilan waxaa weeye habeenkiina habar habar, maalintiina soo ma ahayn, oo dagaalka ku jirana way jiraan. Dhallinyarada kale ee Daaroodka ah ama Puntlandta ah ee dhiigu.